بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، المسألة الثانية: حكم الجار والمجرور بعد المعرفة والنكرة، حكم الجملة الخبرية. Jaar majruurka ayaan ku guda jirnay oo runtii baab muhiim ah wey. Sheekhu marka wuxuu ka bilaawiyey waa in uu meel ku tacalluqo wey. Tacalluqaasna waxa weeye, waxaa laga wadaa macnaha uu la xiriiro oo asaga ku camal falay wey, oo asaga ku camal falay. Isaga waa macmuul jaar majruurku, caamilkuna waa meesha uu ku xiran yahay wey. Marka isaga si gooniyaha tacalluqa loogu sheega, wa ilaa kulli faacil haddii la helo meel uu ku tacalluqiyaa. Cidis waxa weeyaan ficil buu, ficilkan yaa sameeyey? Faacilka. Mafcuul haddii la helo meel buu ku tacalluqiyaa. Yaa sameeyey? Yaa lagu sameeyey mafcuulkan? Yaa sameeyey? Faacilkaasa sameeyey. Yaa caamil u ah? Ficilkaas wey. Daraba Zaydun Camran. Hadda Camrun haddaan yidhahdo, Camran waa mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasb oo mutacalliqun bidarab haddaan yidhahdo, waa af Soomaali, waa Carabi saxa wey. Laakiin nimanka naxwooleydu jaar majruurkay kelmaddaas u isticmaal istilaaxaas, si maadaama isagu waxyaaba fara badan iyo axkaam fara badan ula gooni yahay, oo waxyaaba fara badan ee isaga ku bannaan meelo badan isa ku bannaanayn, baa isaga si gooniya waxaa loo siiyey istilaaxaad iyo heshiis gooniya wey. Kadibna maxaa la yidhi? Jaaru majruurku laba qaybood weeye: inuu asli yahay, oo hadduu asli yahay maxaa la rabaa? Waa inuu meel ku xiran yahay la helo oo ku tacalluqiyo. Meesha uu ku tacalluqo maxay noqonaysaa? Ama waa ficil, amase waa maxay? Wixii ficil matali lahaa weeye, oo ama ha ahaado waxa weeye wasfi oo ahi oo ismu faacil ama ismu mafcuul ama sifa mushabbaha ama afcalu tafdiil iyo wixii lamidka ahaa weye. Bal waxaan nidhi waa maxay? Waa jaamid oo lagu awilayo, oo waxa weeyaan mid mushtaqa lagu awilayo wey. Ay fulaan asad haddaa leedahay, shujaacun baad ka wadaa wey. Marka waanu sheegnay arrintaas iyadaah wey. Marka hadduu asaga yahay, marka mutacalliqun bificilkaas, mutacalliqun bismi faacilkaas. Haddaan idhahdo Zaydun jalasa fi lbeyti, fi lbeyti hada aljaar majruur mutacalliqun bijalasa, waa ficil maadi. Haddaan idhahdo Zaydun jaalisun fi lbeyti, fi lbeyti mutacalliqun bijaalis oo ismu faacila wey. Ahay Zaydun madruubun fi lbeyti, beytka dhexdiisa lagu garaacay, madruubun bay ku tacalluqaysaa wey. Ahay had marka waxay tahay baad fiirinaysaa marka wey. Haddii marka uu yahay baan yidhi zaa'id, oo zaa'id maxaa laga wadaa? Xarfu jarkan waa zaa'id, wax macnaa oo irtibaad oo isaga si toos u camal falaya meeshan kuma haysta wey. Waxaa keliya loo keenay waa litaqwiya. Markaas maxaa la helay? Xarfu jarka zaa'idka ahi iyo midka uu galay ee uu jaray, labadaas markaan aljaar walmajruur mutacalliq dhihi mayn markaan. Laakiin midka uu galayo hadda meesha uu yaalla buu ahaanaya wey. Hadduu faacil yahay waa faacil, hadduu mubtada yahay waa mubtade, hadduu yahay muxuu mafcuul waa mafcuul, waa saas wey. Maa jaa'anaa min Bashiir hadda saasay noqotay. Markaana maa darabtu min axadin, ay axadan wey. Ahay bixasbika dirhamun, xasbuka waa mubtada wey. Had markaas maxaa leenahayo? Xarfu jarkaasi daahirkaas waxa weeyaan waa ka ta'hiiri kariyaa wey, laakiin booska uu joogyaahi hadba icraabta uu dalbayo wey. Hadduu faacil yahayna oo ficilkaasi faacil dalbayana, waa meeshaasi faacil buu joogyaa wey. Markaasaa leeyahayu majruurun lafdan marfuucun maxallan cala annahu faacil inuu yahay wey. Ama se icraabti dheeraad wey. Waxaad leedahayo marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu maxal bixarakat xarfi jar azaa'id wey. Haddii marka shabiihun bizaa'id uu yahana waa saas oo kale wey. Farqiga u dhexeeya marka azaa'id iyo ashabiih bizaa'id Waxa weeye ashabiih bizaa'idku macnuu leeyahay oo meesha tan ugu jiryaa wey isagu, laakiin azaa'idku wax macnaaha meeshan ugu jiraa ma jirto, oo aan ahayn bis inuu warka xoojiyo si caami ahay, laakiin kan macnu ugu jiraa meesha. Haddii hadda lacalla aan ziyaadinno, hore carabtii ku hadashay oo lacalla abilmiqruwaar aan deliishanaynay, haddii la ziyaadiyo lacalladaasi xarfu tarajin inay rajihii weli meesha ku jiro kama zuulin wey. Haddii lowlaa la ziyaadiyey, lowlaada taniyadaahi in macnihii ahaa xarfu imtinaaci liwujuud, haddaan waxaas dhicin waxaasaa dhici lahaa ahay, haddaan macnihiiba wataa. Marka jihada xagga macnaha asalkiiba ku uga mid yahay, asal macnuhu wada jiray, laakiin haba yaraatee wax mutacallaq isna yeelama, meel ku xiran yeelama isna wey. Waa sida marka xarfu jar oo zaa'idku la mid yahay wey. Farq u dhexeeya waa xagga macnaha, kana macnu leeyahay xarfu jarku, zaa'idkana macno male wey. Waaye marka lacalla iyo lowlaahu markaa noogu dambaysay waxaan laba qowl baa ku jirtay oo aanu sheegnay. Labada qowl wax iska basiid ah wey. Qolooyinkaasi lowlaahu dhahaya ahi marka u horeysa waxaa la yidhi damiir oo mutasil ihi oo ha'daasi qeybka ahi sideedaba carabi kuma hadlin isagoo meel rafca jooga sidiisaba. Horta qacdadaasi damaa'irkaad kusoo barateen, damiir hudaas ihi oo qeybkaas ihi oo ha'daas gaaban ihi sideeda waxay dhaheen carabi maba ku hadlinba isagoo meel rafca yaallaba. Kow, oo waxay ku hadleen keliya inuu meel nasbe yaallo, oo waa maxay? Darabahu zaydun, Zayd baa garaacay. Inahu kaana gafuura raxiim, ina Allah caza wajal inahu hudaas hadda waxay taagan tahay isma ina wey. Darabahu waxaa garaacay midkaa isaga ahi oo loo celsho markaas mid lasoo dhaa lasoo sheegay. Darabahu Zayd, Zayd baa garaacay. Man daraba Camra, darabahu Zaydun, Zayd baa garaacay. Darabahu hudaas mafcuul bihi mansuub weeye, iska jiriya, waa damiir mabniyun cala dami fi maxal nasb mafcuul bihi iska jiriyaa. Lama helin bay dheheen marka fi kalaami alcarab hadaasi oo damiirkaas ihi oo saas hadaa gaableyda yidhaahdaahi oo sidaba meel rafcad taala lama helin bay dheheen. Markaasaa soo annaga lowlaahu helnay iyo lowlaaka ya lowlaahu soo tala hela dheheen. Marka waxay dheheen, marka waxay yidhahdeen lowlaahu iyo lowlaaka iyo lowlaaya iyo waa sax bay dheheen. Waa inay noqotaahi waa maxay wax la yidhaahdo mansuub in noqoto ama majruur noqoto, laakiin carab maadaama intaan laga helay intaan baanu balqiil u raadinaa wey. Qol marka waxay tiri waqti iska qaadi mayno, lowlaadaasu sidiisi loo icraabi jiro icraafiya xarfu jar afkaa ka fogay baa leeyahay. Oo maxaa leeyahay? Xarfu imtinaacin liwujuud mubaashara iska dhoweeya, wahuwa xarfu shardin gayru jaazimin wey. Jawaab u baahan yahay, muxuu u baahan yahay? Maxaa leeyahay? Sheeg muxuu ahaa waxa la yidhahdo muxuu ahaa ficil oo iyo jumlo. Waxaa loo baahan yahay marka hore jumlo shardi oo ka ah iyo jumlo jawaab u baahan yahay, laakiin asaga waa hayru jaazim. Haye, qolada markaa soo koobeen lowlaa sidaan u dayna xarfu waxaa leenahay xarfu imtinaacin liwujuud wahuwa xarfu shardin gayru jaazim, xarfu jar afkeena saarmay dheheen. Kudaas iyo ya'daas iyo kaada maxaa leeyahay? Khalaas mubaasharatan antum lamintay dheheen. Dheheen mabniyun ta hadday tahay cala alfatxi, hu hadday tahay cala dami, haye lowlaa ya iyo hadday tahay cala alfatxi fi maxal rafcin mubtada hore kale dheheen bis warku markaas loo dhamaado. Laakiin nin la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sibaweyhi, raggiis wuxuu leeyahay maya, lowlaadan xarfu jar baan leenay, waana shabiihun bizaa'id maadaama macno wato, sidaa darteed laba jeer baan is dhibaynaa, raalli hal noqdo. Mar waxaan leenahay lowlaaya lowlaa xarfu jarin oo shabiihun bizaa'id aan leenahay. Kow, ha'daas iyo kaafkaas iyo markaanu sheegno mabniya calaa kada waxaan leenahay fii maxalli jarin aan leenahay. Fiiri, mabniyun lowlaaya cala alfatxi fii maxalli jarin bixarfi jarin zaa'id ayay ku xasan tahay wey shabiihun bizaa'id. Lowlaahu mabniy cala adami fi maxalli jarin oo bixarfin xarfi jarin shabiihin bizaa'id ku xasanta lowlaa ahi. Markaasa lowlaaka kaadaasi mabniy cala alfatxi fi maxalli jarin, marka hore horta inuu jaran yahaan sheegayna kow, markaasa haddana gadaal marshadan u celina mar labaad haddana soo bilaabayna. Markaasa haddana waxaan sheegaynaa Haddana inuu yahay lama ogtahay majruurun lafdan marfuucun maxallan bay in yidhahdaan marka, laakiin si kale loo sheega markaan sale walkaafu haddana damiirun muttasilun mabniy cala alfatxi, aye ya'duna mabniy cala alfatxi, huduna mabniy cala dami fi maxalli rafcin, hada mubtada hada leedahay labada jeer. Laakiin nimankaas waxay Akhfash raggooda waqti iska qaadin, raggaas waqti iska qaadin, waqti iska qaadino waxa weeyaan cala tuul mubaasharatan u dhaha weeye, cala tuul noogu dhaha saas weeye. Waayahay, waayahay baan ahay. Marka xarfu kaafka oo xarfu jar oo isna shabiihun bizaa'id miya? Culamada qaar baa yidhi baa layidhi, oo Akfashkaas iyo Ibnu Cusfuurkaas baa kamida baan. Marka waxay ku leeyihin marka nimankaasu, haddaanu fiirino nidaamka u degsan sidiisaba cilmiga naxwaha, waxaanu aragnay dhaheen Zayd haddii mubtada aan ka dhigno shibhuljumlaha waxa la yidhaahdo oo darfuga darfu zamaan ama darfu makaan ama jaaru majruurka baa shibhuljumla la yidhaahda. Waxay yidhaahdeen dabeecadda aan naqiino waxay ahayd hadday dhacaan meelaha kan iyaga ah kaa'inun aw mustaqirun aw xaasilun aw thaabitun aw wujud, waxaas la qadaraa sida noo imaan doontaba. Waxay yidhahdeen macnahaasi marnaba meesha ma imaan karo oo zaydun ka camri markaan idhaahdo zaydun kaa'inun ka camrin, waa war waxay dhahan iska war dhidhir ka batay dheh. Kow, zaydun mustaqirun ka camrin xogaa meel beeladay dheheen. See la yeela marka? Waxay yidhahdeen niman waqti iska qaadine haddaan idhaahdo iska zaa'id meel ku tacalluq maayo, meel ku tacalluq maayo, oo waxay dhahan shabiih bizaid baan leenahay, macnaha waa wataa laakiin meel ku tacalluq maayo. Calaa kulli xaal qolka raajixa waxa weeye xarafkaasi ficlan waana rag badan oo culamada kamid ah maxawaalaydu warka way soo dhoweeyeen ile waxaan hadba heshiis waa heshiis. Qaar waxay maya, sideedaba kaafkan maba ahan ba xarfu jar dhihi maayo. Kow, maxaa leeyahay? Waaba mithlu ay ka dhigan tahay, zaydun mithlu camrin baa laga dhehe. Sidaa darteedu waaba iyadaa waxay tahay waxa weye khabarkiiba ahay mithlu waaba haddana mudaaf oo kaafka waxay midaysaa mithlu camrin mudaaf ila leeyahay. Calaa kulli xaal qowlka raajixa sheekh wuxuu leeyahay fii dalika nadar oo baxdun ba ahaaday in warkaas Akfash uu sheegay kaafka xarfu tashbiih in la yidhaha waa zaa'id. Wuxuu leeyahay Akfash haddii kaafkan wuxuu mateli lahaa la yidhaha yushabbihu zaydun, waxa weeyaan yashbahu aw naxnu nushabbihu, waan ku shabahaynaa camran, si toos u qaata leeyahay midaan haddii aan keena buu leeyahay. Qof la zaydun yashbahu camran, ama haddaanu leeyahay zaydun ushabbihuhu camran, ya ushabbihu camran, wuxuu leeyahay toos qaada lahaa. Calaa kulli wax bay sheeg sheegeen, laakiin waxay yidhahdeen maya, zaydun kalbadri waxaan leenahay sidaas u daynaa zaydun ka camrin, iyadoo haddana saas sheegteen haddii bahashan luqluqda aad gashaani macnuhu si u qaabdaraanaya, haddana mustaqirun kaa'inun ku yidhahdeen waa ku socodsiinaya yahay. Mas'alada marka masalatu thaaniya waa mas'ale muhiim ah wey, laakiin waa mas'ala taqaana wey. Xukmu aljaari waalmajruuri bacda almacrifati waalnakirati xukmu aljumlati alkhabariya bu saar khaas. Hore waxaan usoo sheegnay jumlo inaan ku sheegnay aljumla alkhabariya ee haddana aan nidhi caamil u baahan markaani lama hayo. Oo maxaa labada jumla khabariya? Macnaheedu ma ahan jumlada tan baa mubtade khabar u ah, macnuhu saas ma aha. Sax, jumladaas khabariya baa la dhihi karaa fi maxal rafcin waa khabariya, laakiin lagama wadan taas. Qaybintii kale luqa carabiya loo qaybin jiray oo la dhihi jiray jumla khabariya iyo jumla inshaa'iya wax la jira. Jumlada ixtimaasha oo aqbali kartaa been iyo run waxaa la khabariya la yidhahdaa. Zaydun jaa, jaa zaydun waxaa la yidhahdaa waa jumla khabariya wey. Sababto waa maxay? Beentaa way ku dhihi karaa, runtaa ku dhihi karaa wey. Waxa beenta iyo runta xaqiijinaya waa waaqica iyo waxa dhacay, sax ma yihiin ma sax ma ahan. Haddii ficna uu joogana warkaas waa run, hadduusan imaan warkaas waa been wey. Laakiin markaan su'aal ku weydiiyo aan ku yidhahdo hal jaaa zaydun, war Zayd ma yimid, waa beentaan u dhihi karta. War su'aal baan ku weydiiyey, inshaa baa markaas la yidhaahdaa. Walihaada marka qaarkood haddaa aragtaan luqa carabiya culamada fuqahada Oo dhahaysaahi bictuka waa jumla inshaa'iya oo khabariya ma ah, la yaabin. Waxay ku leeyihiin asalku baaca Zaydun maalan bidaacatahu, wixiisuu iibiyey. Haddaan idhaahdo run iyo been noqon kartaa, laakiin marka labadan nin ee wax kala iibsanaysaahi wada hadlayaan, ible waan kaa gaday, waan kaa gaday, war waa beentaa dhihi maysid. Wuxuu ka wadiyaa waa la yaqaana, wuxuu ka wadiyaa taas ku qaado. Marka ama waa diidam ogolow ilaah Soomaali wax ka isticmaaliya. Haye, waa kaa gaday sheekh, waa kaa gaday, waa kaa gaday, sale wareedka kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo. Laakiin waa beenta ninka ma dhihi karti. Waxay dhaheen waan kaa gaday. Hadalkaas macnaheedu waxa weeye war ma kaa gadaa weeye, saas ma ku qaadanaysaa wey. Marka waa inshaa, waa su'aal lagu weydiina kala weeye. Calaa kulli xaal, marka waa maxay jumlada carabiga ahi ee hadalkan carabiga ahi ee waxa weeyaan ka kooban markaasi musnad iyo musnad ilayhi, wixii markaasi loogu talagalay in lagu hadlo, haddii uu xamili karo run iyo beenna, waxaa la yidhahdaa kalaam khabari ah wey. Jumladaasna jumla khabariya leeyahay. Haddaanu xamili karin ay jumla inshaa'iya tahana, waxaa leeyahay jumla inshaa'iya leeyahay. Waa maxay? War ma waxaad samaysid oo waa cardi tamani layta waxaa sameeyeena, waa beenta lama dhihi karo. Waxaa leeyahay jumla inshaa'iya la yidhahdaa. Waxaa leeyahay amarka ifcal kadaa, waa beenta ma dhihi karo. Amar baan ku siiyey, waxaa sameeyaan ku yidhi, anu been maxaa been ma kartaba ahay. Jumlaadka aan soo marteeno jumla talabiya la yidhahda dhan noocay dunta ahaato ahay ayaa inshaa'iya la yidhahdaa. Jumla khabariya marka maxaa soo martay? Maxaa soo martay? Aljumalu bacda anakiraati awsaaf baan niri. Waa goorma? Waa nakiraadka maxdad ah wey marka laga hadlaya ahay. Waljumlatu ya bacda almacaarif maxaa niri oo maxdana waa axwaal baan niri. Haddii xamili karta labada, ixtimaali kartana, qaadan karta kani kana, waxaa niri labada ku bannaan tahay inaad tiraa waa jumla xaaliya ama inaad tiraa waa wasfiya, waa sifa wey. Mithaalkeeda hadda mithaal ahaan mid au taqaano haddaan idhahdo ra'aytu Zaydan, ya ra'aytu Zaydan yusallii, aan idhi Zayd baan arkay isagoo dukanay. Yusallii waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi والجازم ما علامة رفعه ضمة مقدرة على آخره مع مذورة الثقل وي يصلي حقال بصدي كاسان له والفاعل أول ضمير مستتر جواز تقديره هو هي كاسان له والجملة من الفعل والفاعل حقين عضي زيد أو معرفة بين عدد قاشي وي عندي جملة وحال وي والجملة في محل نصب حال وي وحكا دغتنا نو كله رأيت زيدا مصليا حال uu dukanay. Laakiin meesha Zayd haddaan maanta rajulan aan idho, nakira ka dhigo, yusalliidaasu maxay noqonaysa? Waa sifa wey. Ra'aytu rajulan yusallii, kaasaan leeyahay yusallii alficlu walfaacil oo yusallii iyo faacilkeeda huwa ahi fii maxalli nasbin waa maxay? Waa sifatu lirajul wey, wa sifatu lmansuub mansuub. ولهذا fiiriya, xaalku marnaba isbedeli maayo. Marartu bizaydin yusallii waa xaal fi maxal nasbin wey. Ra'aytu Zaydan waa yusallii waa xaal, mar isbedeli maayo, mansuub. Laakiin sifadu waa isbeddel iska jira. Sifadu hadba qofkan la sifaynayo ay ku xidhaanaysaa. Hadduu kor dhigan yahay yusallii waa fi maxal nasbin, hadduu hoos dhigan yahay yusallii waa fi maxalli jarri, waa sifatu majruur majruur. Marka wey haddaan yidhaahdo marartu birajulin yusallii, waxaan leeyahay yusallii, waxaan leeyahay waljumlatu min alficli walfaacil fi maxalli jarin sifatu lirin, sifa lirajul wa sifatu lmajruur majruur wey ahay kamisa ahay. Marka haddaan yidhaahdo jaaanii hada, jaaanii rajulun ya yabkii, haddana yabkii jumladaasi fi maxalli rafcin sifatun maxaa leeyahay lirajul wey wa sifatu lmayesh marfuuc marfuuc wey ila rajul marka waa faacil iska ji marka. Laakiin xaalku sida isbedeli maayo. Dara jaaa Zaydun yabkii, hadda Zaydun oo godan yahay, yabkii fi maxalli nasbin waa xaal. Ra'aytu Zaydan Yabkii, yabkii fi maxalli nasbin waa xaal. Marka fi maxalli nasb sawiyaa. Marartu bizaydin yabkii, yabkii fi maxalli nasbin xaal aan leeyahay, maxalli nasbin. ولهذا صفة ما دام isbedesho ya waa isbedelaysaa jumlatan. Had booska ninka sifad u tahay, qofkii sifad u tahay, nin naag iyo cidaaba iyo ahay iyo hadduu xayawaan hadduu rabo ama magaalaha hadduu rabto. Waay. Aljaaru walmajruurna waa tabtii oo kale wey. Ahay, waxaan leenahay hadduu dhacyo bacda almacrifa asna waa xaal baad leedahay, waa biikhtisaar wey. Oo maxaa leeyahay markaad tiraahdo ra'aytu zaydan, haddana ra'aytu zaydan fi lmasjidi, fi lmasjidi ogo marka waa xaal yaa kaa'inan fi lmasjid marka wey. Ogona waa laba qool baa ku jirta masala jirkeeda, waana masaa'il mas'alo kastoo jaaru majruur ku jirtaaba. Qola waxay taagan tahay jaaru majruurka meelahan lagu dhedhejinayo faraha laga qaadaba, waqti la iska qaadin. Oo maxaa leeyahay? War wuxuu u baahday jaaru majruurkaanu ha la sheego mubaasharatan, ha loo sheego, waqtina yaan iska qaadin. Hadda marartu bizaydin, marartu yaa waxay noqotay ficil laazima. Bizaydin asalku hadday ahaan ficilkan mutacaddi ahaan lahaa, zaydan buu ahaan lahaa, mafcuul bay marka noqonaysa maaha. Bizaydin waa waqtiga soo wacan waa soo yareynaya. Bizaydin waxaa leeyahay aljaaru walmajruuru fii maxal nasb mafcuulu bihi. Marartu mafcuul buu baahnay ku leeyahay. Markaan yidhahdeen أنا زرتك يا فيريا، زرتك يا مثلا لأسلم عليك، يا زرتك لأسلم عليك، يقول لي الله أنت حرف جره iyo majruurka uu galayo في محل نصب مفعول لأجلنا من أجل هو منصوب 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 هو منصوب. Kow haddaad tirahda marka fiiriyaa zaydun fi daar sima imaan doonto oo toddoba noogu imaan doonta insha Allahu tacaala. Zaydun fi daar هذا في الدار الجار والمجرور في محل نصب خبر على مباشرة كائن تاسي مستقر توقع قائم لي، لكن تاسد مكودين مدة مشهور كتقانا من كودين وتوسع تاسي على الجار والمجرور وإنما يكون تعلق يا كو الجار والمجرور hadduu dhacyo bacda macrifatin wuxuu ku tacalluqayaa xaal, isaga xaala markii la iska tawasuc marka, laakiin meesha ku tacalluqaa xaal awey. Kadib marka leeyahay ra'aytu rajulan, ra'aytu zaydan fi lmasjidi. Maxaa leeyahay? Fi lmasjidi waa sida jumlada khabariyada oo kale wey, waqacat bacda almacrifa oo maxdo ahi oo zayd ahi. Waxaa leeyahay marka jaaru majruurkaasi wuxuu ku tacalluqaa xaal. Ra'aytu زيدا في المسجد، في حرف جر، المسجد مجرور بفي وعلامة جره كسرة في آخر زمان، والجار والمجرور متعلقان محلهين بالجملة بعد المحل معارف صح ولا ما هي تنوع حال نفسه. والجار والمجرور متعلق بحال محذوفة، بحال يا محذوف وتقديره كائنا مستقرا سنو أظن. رأيت زيدا كائنا في المسجد، حال ويا في المسجد. بل بوسك زيد هذا الرجل قال أنا كرأي رأيت رجلا في المسجد على المركان في المسجد الجار والمجرور وقع بعد نكرة محض أو رجل وسيدي الجملة الخبرية، الجملة الخبرية حاجة المركان وكان وصفة تنوع لنا وصفة. رأيت رجلا في المسجد، الجار والمجرور ما له متعلقان، رأيت رجلا يا متعلقان بصفة لزيد وبصفة للرجل محذوفة لنا تقدير محل كائنا، كائنا، رأيت رجلا كائنا. لكن دارك ورد مررت برجل في المسجد ونفسه في المسجد جار ومجرور متعلق هنا بصفة محذوفة تقديرها كائن. مررت برجل كائن. أما جار مجرور كاس مركو حال yahay isbedeli ma marraba كائنا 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 wey zaydkaas ama ha gudnaado ama hoos dhinaado ama kor dhinaado. Laakiin jaaru majruurku markuu nakiro dhaco, nakiradaas hadday godan tahay Maxaa leenahay? Kaa'inun wey. Ahay, haddii nakiradaas macnaha kor dhigan tahay, kaa'inan aan leeyahay. Hadday nakira hoos dhigan tahay, rajulin ay tahay, kaa'inin baan leeyahay. Ayib, haddii marka la waayo markaan nakira maxdo ah, waxaa meeshaa la helayo shay dhinacna macrifo ka ah haddii laga fiirsho, dhinacna ka ah nakiro, ama nakira la helay, dhinacna haddaad fiirisid nakiradii way ka tahay, dhinacna xoogaa waa la sifay, waa lasoo dhoweeyo, waxoogaay macrifana lama gaarsiin, nakiradii tira badnayd waa laga soo koobay, waa laga soo dhoweeyey. Idan maxaan leenahay? Nakira oo hayra maxdo ahi iyo macrifa oo hayra maxdo ahna, labadaasna waxaan leenahay haddii la helo jaaru majruurka gadaasha dhacayaahi, waxaa ku banaananaysa laba shay: inuu sifo yahay oo sifo ku tacalluqiyo, ama inuu yahay xaal oo xaal aan anaysana wey. Asaa marka sheekhu ku keeni doona marka wey, marka yaana ka hormarin. Marka xukmu ljaari waalmajruuri bacda almacrifati, macrifo gadaasheed dhacayo, iyo wanakirati wa bacda anakirati, nakiro gadaasheed dhacayo, xukmu ljumlati, jumladii xukunkeedii oo kale weeye u qaadanaya wey. Jumladii xukunkeedii waaye alkhabariyati ee khabarka loo nisbeeyey, allati taxtamilu sidqa walkadib laga wadaa marka yaa oo aan u baahnayn markaasi jumlo wax dalba aysan jirin wey. Xataa maxaa laga wadaa? Zaydun soo maahan? Zaydun haddaa idhaha zaydun dakhala fi daar ama zaydun saafara, min saafara jumlada khabariyada ahi oo runi been noqon karta wey. Hadda waxaan leenahay waa jumla oo cumdo ah wey, oo zayd baa dalbaya wey. Waxaan rabaa inuusan cumdo ahayn. Cumdana maxaa niri? Musnad iyo musnad ilayhi wixii ka baxsani yaa ayaa la yidhaha marka cumdo wey. Ama ha ahaado mafcuul laajib, ama ha ahaado mafcuul bihi, ama ha ahaado wax kala ahaado. Markaasi waa maxay? Jumladan iyada ahi ma ahan cumdo oo ah musnad iyo musnad ilayhi booskeeda ma kala taagna wey. Mubtaday khabar booskeeda ma ahan wey. Khabar horan soo marnay. Marka jumladii iyada ku xukuntaa tan wey. Idan fahuwa jaarulmajruurku sifatun, sifuu noqonayaa buui fii naxwi qawlika wey. Qowlkaaga yaa mid aad tiri ra'aytu daa'iran calaa gusni, qowlkaagaas wixii lamidkaahi markuu ku sugan yahay calaa guslin, taasu sifay noqonaysaa wey. Sababto waa maxay? Calaa waa xarfu jarin, gusnina waa majruur bicalaa wey. Aljaaru oo calaa ahi iyo walmajruur oo gusnida ahi baa waxay dhacday bacda daa'iran oo nakira ah wey. Waa bacda nakiratin maxda marka wey. Bacda nakira maxda maxaa la rabaa? Waa sifa marka. See loo icraabay marka? Ra'aytu ficlun wa faacilun wey. Haya, daa'irana mafcuul bihi mansuub wey. Kow, mafcuulkaasi maadaama uu kor dhigan yahay, sifadiisu ay kor dhigmataa wey. Maxaa la qadara marka? Kaa'inan. Ra'aytu daa'iran, daa'iran baan arkayoo shimbir baan arkay buu leeyahay oo kaa'inan ahaaday calaa gusnin, laan dusheed buu, laan dusheed buu ku sugan yahay wey. Hadda fiir meeshan yaa iska jir. Calaa xarfu jari, gusna majruur bicalaa, calaamatu jarihi kasratan fi aakhirihi, waljaaru walmajruuru mutacalliqaani maxaa leeyahay? Bisifatin maxduufatin oo taqdiir maxay noqonaysaa? Kaa'inan wey. Sababto waa maxay? Daa'iran bay sifa ka tahay, wa sifatu lmansuubi mansuub wey. Kaa'inan baa leedahay waay. Haddaad tidhahdo maalan marartu bitaa'irin calaa gusnin, shimbir baan soo maro laan ku dul taagan markaad tidhahdid, maxaa leedahay? Daa'irin ya bitaa'irin, albaa xarfu jarin, daa'irin majruur bilbaa wey. Markaasaan leeyahay marartu bitaa'irin, baadatan waa xarfu jar oo asli ah wey. Ila marartu qaat iska jira u baahatay. Markaasaan leeyahay albaau xarfu jarin, bitaa'irin majruur bilbaa. Markaasaan leeyahay waa waljaaru walmajruur mutacalliquna mutacalliqaani bimarartu, ya iska jir, bimara bay ku tacalluqaas. Haye, oo calaa guslina aljaaru walmajruur maxaa kana mutacalliqaan maxaa leeyahay? Bisifatin maxduufatin maxaa leeyahay? Ya طائر كاسو تقدير معناه كائن، اللي مررت بطائر كائن على غصن واي. لأنه maxaa yeelay buu yidhi bacda nakirati, nakiro gadaasheed buu ahaaday buu leeyahay jaar majruurkaas calaa gusnihi oo maxdatin oo haddana cad Oo barax la oo haba yara wax shaki uusan ku jirin wey. Wa huwa nakira kale, nakirada lagu sheegayana waxa weeye daa'irun, waa kelimada daa'ir weeyaan, waa nakir wey kow. Wa huwa xaalun, xaal buu noqonaya jaaru majruurku haddana waa goormay? Fii naxwi qowlihi tacaala fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Marka fii ziinatihi buu ka rabiya, ama calaa qowmihi jaar majruurkaasi xaal marka ma aha. Dee waa maxay? Fakharaja calaa qowmihi, fakharaja wuu ku soo baxay, calaa qowmihi buu ku soo baxay, fii ziinatihi ay mutazayinan, xaal uu yahay mid isqurxiyo wey. Icraab kala la siiya, laakiin tana xoog badan. Marka waxaa leeyahay kharaja ficlu maadin mabni calaa fatxi, mabni cala fatxi laa maxalla min icraab. Ayib, والفاعل وين؟ ضمير مستتر هو أهل قارون كلا soo sheego noqonaysa. Fakharaja wuu soo baxay, huwa qaaruunkii wey, ninkii kibre weeye ee xoolaha Ilaahay siiyey. Calaa qowmihi, calaa xarfu jarin, qowmi waa majruurun bicalaa, qowmi mudaaf walhaa mudaaf ilayh wey. Aljaaru majruur calaa qowmihi waa mutacalliqaani bikharaja wey. Kow, fii ziinatihi, fii xarfu jarin, ziinati majruurun bifii wey, ziinati mudaaf walhaa mudaaf ilayh iska jiya. Marka icraab dheer siiyo, قومي مضاف والهاء عليها هاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر مضاف إليه. في زينته نفسه وي، في حرف جر، زينتنا ومجرور بفيه وعلامة جره كسرة مضاف في آخره وي، زينة مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر ومضاف إليه وي. لكن الجار والمجرور في زينتنا متعلق بخبر بحال محذوف، حال وكل دائما أي كائنا وي. Kelmadan mutazayinan waxay dhaheen waa tafsiir oo xagga macnaha ah wey, laakiin xagga icraabtu kan la qadarayahay waa kaa'inan aw mustaqiran weeyaan iyo wax lamidka ah wey. Kown caam baa la yidhahda, kown caam baa la yidhahdaa. Min baab faa'ida, haddaad maqashiin luqa carabiya kown caama iyo kown khaasa, mid khaasa iyo mid caama. Caamka waxaa laga wadaa ahaansho, helitaan, waa wax caam. Hadda fiir, haddaan ku yidhaahdo zaydun fi daari, daartii buu ahaaday. Ahaaday kelmadda la yidhaha waa ahaaday, maxay tahay macnaheedu? Ma waa jiifaa buu ahaadayba, ma waa soo jeedo ahaadayba, ma waa cunaya buu ahaadayba, ma waa ciyaaray buu ahaadayba, ma taqaan wuxuu ahaaday. Wuu ahaaday kale iska bis, inuu guriga ku dhex jiro baa la sheegay bis, intaa ma dhaafin. Laakiin markaan idhaahdo zaydun naa'imun fi lbeyt, guri dhexdiisa dhex jeefiya, kaas khaas aa la iska kown. Marka waa khaas, marka waa ahaansho khaasa wey, waa khaas, marka khaas. Zaydun ya yaqra'u fi lbeyti, guri dhexdiisa ku dhex akrinaya, khaas ma wax khaasaan sheegay marka in wax qarinayo ama qaari'un jaalisun mid fadhiyo wey, fi lbeyti guriga dhexdiisa ayuu fadhiya baan leeyahay. Marka cala kulli xaal kown caam waxaa laga marka kaa'in uu ahaaday, mustaqirun uu ahaaday bay ka wadaan arkaysa wey. Laakiin haddii si gooniya, ficil gooniya oo la sameeyo oo la xadidan haddii la sheego, markaas waa khaas. Marka kown caam marka ma ahan wey. Waayo, marka wuxuu leeyahay fi ziinatihi aljaaru walmajruuru mutacalliqun bixaali maxduuf oo muxuu taqdiiruhu kaa'inan wey. Idan fakharaja calaa qowmihi kaa'inan fi ziinatihi marka wey, liannahu maxaa yeele buu yidhi bacda macrifatin maxdatin wey, bacda macrifatin macrifo gadaasheed buu dhacay wey jaarmajruurkaasi, macrifadaasoo maxdatin oo baraxla oo saafiya. Wahiya macrifadaasna aldamiiru waa damiirkii weeye almustatiru ee ku qarsoon ee ku asturan fii kharaja wey, oo u noqonaysa Qaaruun ninka la yidhahdo wey. Fakharaja huwa, hada damiirkuna waaba acrafu lmacaarif ay culama soomayn, macaariftoo dhan damiirka ugu xoog badan bay dheheen marka laga reebo calamka Allah caza wajalla wey. Marka waa hore in soo martay. Wa huwa buu marka muxtamilun lahuma, wa huwa jaaru majruurkii muxtamilun wuxuu ixtimaali kara oo qaadan karaa lahumaa labadood, oo sifana noqon kariyaa, xaalna waa noqon kariyaa. Fii naxwi qowlika aad tidhi yucjibuni azahru fii akmaamihi wahada thamarun yaanicun calaa aqsaanihi. Meeshan yaa.
Yucjibunii, waxay cajab gelinayo runtii aan aad ugu farxaa buu leeyahay markaan arko, azahru waa ubaxii wey, fii akmaamihi, markuu galkiisi iyo daboolkiisi ku jira wey. Iyo haadaa midka kanu thamarun, waa waxa weeyaan waa miro oo yaanicun bislaaday oo calaa aqsaanihi, laamihiisa waxa weeyaan ku dhex macnaha dul saaran wey. Waa miro bislaadayoo laamihii ay ka baxeen bay dul saaran yihiin wey. Kow, meeshan waxaa ii taal laba shay, azahru iyo maxaa ii taalla iyo thamarun. Azahru haddii la fiiriyo dhinac waxay ka tahay macrifo, alif laam baa gashay. Haddii la fiiriyo in macno caama oo khaas usan faa'iideynayn ila waa maxay? Ubaxii noocuu doona ha ahaado, ubax geedkuu doona ha ka baxin, meeshuu doona ha yaallo, ubax kastaa wuxuu doona ha ahaadee, ubaxoo dhan soo gelayso. Marka dhinacaas haddii la fiiriyo, ubaxu markuu ku dhex sugan yahay galkiisii uu daboolka saaran yahay, usan kala fidin, ubax uusan kasoo dhex bixin galka isaga ku dhex jira wey, iyo weelkaas macnaha ku dhex ku daboolan. Haddii macnaha la fiirshana waa kamathali alximaari yaxmilu asfaar oo kale wey. Booskii yaxmilu fii akmaami taagantaha wey, booskii azahruna alximaara taagna wey. Waa tina soo dhaaftay jiraan, soo dhaafna wey fi ljumla alkhabariya. Alximaar haddii la fiirsho alif laamtana waxa weeyaan waa macrifo ogyahay wey. Haddii ximaar oo dhan macani xaggeeda la fiirshana waa nakiru ogyahay wey. Jumladii gaasha dhexdiis maxaa nidhi? Kamathali alximaari yaxmilu, yaxmilu labada muxtamil lahumaa wey, oo waa nakir, sifo iyo waxay xambaarsanta iyo xaal labada waa qaadan kartaa wey. Kamathali alximaari yaxmilu xaal uu yahay, kamathali alximaari ximaarkaasoo yaxmilu ah aan leeyahay. Haddana waa sidoo kale marka zahru waa meesha alximaar ay taagan iska jiryaa, waa dhinacna waa ka nakiro, waa ka nakiro marka macnaha la fiirsho, dhinacna waa ka macrifo marka al la fiirsho wey. Idan marka muxuu yidhi? Yucjibuni zahr. Thamaruna, thamarun waa maxay? Waa nakiro, laakiin thimaar oo dhan ay soo gelayso. Hadda xoogaa waa lasoo macnaha lasoo kooba, waa lasoo dhaweeyey. Aniga hadda miro oo dhan ka hadli maayo, haddana midda bisil baan ka hadlayaa. Waa soo dhaweeya, waa soo dhaweeyey, macrifaan ku dhaweeyaba, laakiin macrif ma noqoyaa. Mirihii faraha badnaa kala nooc ahaa kuwa waxaan ka soo reebay kuwa bislaaday oo haddana laantoodana ku sugay. Marka masaa leeyahay calaa aqsaanihi waxay dhacday thamar oo dhinac haddii laga fiirsho waa nakiro, dhinacna waa la sifeeyo, yaanicun baa lagu sifeeyey, sifaduna waa soo dhaweysaa wey. Maadaama ay soo dhaweyso, waana ku ra'aytu rajulan aswada yusalli oo yabki, aswad inaan ku sifeeyo waa soo dhaweeyey. Ra'aytu rajulan caaliman yulqi masala muxaadara oo darsa maayo, rajulan caaliman, caaliman oo soo dhaweeyey, rajulan dhan baa marka soo geli lahaa. Rijaasha inta soo kala saarsaara nin caalima ku soo reebay, waa soo dhaweeyaa, macrifaan soo dhaweeyey oo fi lmasjid aan idhahdo. Markaasi waxay ka dhigan tahay yusalli iyo fi lmasjid inaan idhahdo yaa waa isku xukun xagga icraabka wey. Kadib marka yaa ilaa maxaa rajulun waa nakiro, inaan caalim ku sifeeyey waa soo dhaweeyey marka wey. Marka fiiriya, wa huwa buu yidhi aljaaru jaaru majruurku muxtamilun mid qaadan kara wey lahumaa labadoodu, oo marna wuxuu noqon karayaa sifo, waa sifo iyo xaal wey, xaalna waa noqon karayaa, sifona waa qaadan karaya, labadaba wey. Fii naxwi qowlika, qowlkaaga adigu aad tihi dhexdiisa wey iska jira kaasina yucjibuni azahru fii akmaamih, iyo qowlkaaga aad tidhi haadaa thamarun yaanicun cala aqsaanih. Markaasuu kuu fasiray liana azahra, kelmadda hore azahra ah oo yucjibuni azahru fii akmaami ku jirtayo mucarafun mid lagu tacriifiye wey oo macrifo looga dhigay bial, al baa looga dhigay aljinsiyati ee jinsiyada, jinsiya alka waxa loogu baxshay jinsigaas faraha badan dhan baa soo hoosgelaya wey, mid goonihii soo hoosgeli maayo. Jinsiga la yidhaha sahr, azahr, ubaxoo dhan noocuu doonaada soo hoosgelaya wey. Marka al aljinsiya la yidhahda haddii marka la fiirsho alsha waa la macrifeeye wey. Fahuwa isagu yaa azahru waa taas weeye, qariiban mid u dhow weeye min annakirati, nakirana u dhow yahay weeye marka laga fiirsho xagga macnaha weeye. Wa qowluka aad tiri thamaruna mawsuufu waa la sifeeye kuyiisna oo thamarun yaanicun weeye, Baa lagu sifeeyey. Fa huwa marka isaguna qariib mid u dhoweeye min almacrifati, marka isaguna macrifa u dhow yahay kula. Marka fiir maxaa laga tabiya marka ciraabayo. Hada waa ismu ishaara yaa iska jira, mabni cala sukuun fi maxalli rafcin mubtada. Hada mabni aan yidhaahdo maxalkaan ciraabaya iska jira, fi maxalli rafcin mubtada. Thamarun waa maxay? Waxaan leeyahay waa khabarun marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi, damatu daahiratu fi aakhirihi, damatu daahiratu fi aakhirihi. Thamarun iska toosiya iska jira. Thamarun waa khabarun marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Kow, yaanicuna waa sifatu lithamar wey, wa sifatu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi wey. Kow, calaa aqsaanihi, calaa xarfu jari, aqsaani majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhirihi wey. Aqsaan mudaaf wey, walhaa'una damiiru muttasilun mabniy cala alkasri fi maxalli jari mudaaf ilayhi wey. Kadib gadaal una qadan waljaaru oo calaa ahi iyo walmajruur oo aqsaani ahi, waljaaru majruur mutacalliqaani bisifatin maxduufatin, maxaa leeyahay? Bisifatin maxduufatin ya waa kaa'in ka jira, bisifatin maxduufatin oo maxay tahay? Waa sifo kale yaa, waa sifo labaad ka jira. Markaan leeyahay thamarun waa thimaar, thimaartaasoo yaanicun waa sifo, thimaartaasoo kaa'in waa sifo labaad, waa sifo labaad wey. Sifay u tahay, waxay noqonaysaa sifa thimaarta noqonaysa iska jira. Marka waa sifo labaad oo thimaarta kaa'in meesha ku qadarin. Marka sifani haddii kale maxaan leeyahay? Maadaama thamar aan sifeeyo, yaanic aan ku sifeeyo, xoogaa macrifa usoo dhowey. Marka maxaan leeyahay? Waljaaru oo ahi calaa iyo majruurihi oo ahi waa maxay? Aqsaani ahi. Waljaaru walmajruuru mutacalliqaani bixaalin maxduufin taqdiir maxaa leeyahay? Kaa'inan. Isagu xaal sidiisaba waa kordhigan yahay. Kelmadda xaal afka haddii ka soo baxdo waa kordhigan iska jawoy. Hadday jumlo tahay fii maxalli nasbin xaal ahay, hadduu jaaru majruur yahay mutacalliqun bixaalin maxduuf weeyaan oo waa mansuub weeyaan ahay, xaalku mansuub weeyaan. Oo markaad qadarayso taqdiiruhu kaa'inan aad leedahay, mustaqiran aad leedahay iska jira. Yucjibuni الzahru fi akmaami nafsi wey, fi akmaamihi aljaaru walmajruuru mutacalliqaani maxaa leeyahay? Bisifatin maxduufa taqdiir maxay leeyahay? Waa alkaa'in ya oo hadhowd ka jira. Ra'aytuha yucjibuni الzahru alkaa'inu في أغصانه. Waa marka aan ka fiiriyo xagga macnaha caamka ah iska jiriya. Yucjibuni zahru baa cajab gelinaya zahrigii alkaa'inu. Markaasa alkaa'inu waa sifatu lizahri wa sifatu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damka alkaa'inu. Kaasaan le markaan idhaahdo fii akmaamihi jaaru majruurkaasi wuxuu ku tacalluqaahay sifada, waa inaan sifo godan keena wey, ila azahru baa laga sifaynaya oo godan iska jira. Kaasaan leeyahay yucjibuni zahru alkaa'inu wataqdiiru maxaa leeyahay? Taqdiiru alkaa'inu. Laakiin haddaan xaalka dhigayo, xaalku qaab nakir u dhaca iska jiriyaa. Hadda waa bedela icraabka jirtaas. Markaan sifada yidhaahdo waljaaru walmajruuru mutacalliqaani bisifati maxduufa taqdiiru maa leeyahay? Alkaa'inu, ila azahru baa godan wasifatu lmarfuuc marfuuc. Laakiin markaan yidhaahdo dhinaci kale wa muxtamil lahu maa layidhi, xaalna waa noqon kariyaa, siduu sifo u noqon kariyo. Maxaa leeyahayo? Waljaaru walmajruur ahi fii akmaamihi mutacalliqaani bixaalin maxduuf taqdiir maxaa leeyahay? Kaa'inan alla iska jira kaa'inan. Kasana yucjibuni zahru, zahrigii baa cajab gelinaya kaa'inan xaal uu yahay, markuu xaaladda ku sugan yahay, xaaladdaas xaal uu yahay fi akmaamihi, fi akmaamihi. Marka wax iska sahlan maaha. Xukmu aljaari walmajruuri bacda almacrifati walnakirati xukmu aljumlati alkhabariyati waaye. Xukmu hadda waa mubtade, Khabarka awey waa xukmu ljumladaas marka. Xukmu ljaari walmajruuri, jaarka iyo majruurka xukumkiisu ahay bacda almacrifati oo alkaa'ini ahaaday, bacda almacrifati wanakirati ahaaday. Hee, ama haddaad tiraahdo xukmu ljaari walmajruuri kaa'inan bacda almacrifati wanakirati, xaal uu ahaaday bacda nakirati uu ahaaday, hee, xukmu ljumlati alkhabariyati waaye, waa isku xukun wey. Fahuwa isagu sifatun sifo weeye fii naxwi qowlika aad tiri ra'aytu daa'iran calaa gusni. Limaada? Liannahu maxaa yeela bule jaara majruurkii bacda nakiratin maxda ayuu dhacay buu leeyahay, nakira saafi'a wey, mid la macnaha oo ahi waxba isku darsanayn, waa nakira cad wey. Wa huwa nakirada lagu sheegaana daa'irun wey, waa kow. Wa xaalun xaal baa noqon karayaa kuwi, fa huwa isagu xaalun wey, xaal buu noqon karaya, xaal buu noqonaya. Fii naxwi qowlihi tacala wey fakharaja calaa qowmi fii ziinati, waa fii ziinati laga wadaa wey, ay mutazayinan, liannahu maxaa yeelay fii ziinati jaar majruurkaasi bacda macrifatin kaa'inun wuxuu ahaadayo bacda macrifatin macrifo gadaasheed buu ahaaday, liannahu kaa'inun bacda macrifatin, ya bacda macrifatin buu ahaaday gadaasheed bacda macrifadaasoo maxdatin ilan bacda iska jiryaa waana imaan doontaa. Casharka hadda ugu dambeeya baabkan baan ka dhigi doonaa sida ugu dambaysa, waana muhiim insha Allahu tacaala in isla fahmo. Bacda afiriya hadda bacda hadda marka waxaa waa darf mansuub iska jiryaa, darfiga ma imaan doonyaa. Darfigu hadduu kuu kor dhigan yahay sidiisaba waa mucraad, waa mansuub. Haddii darfiga isaga ahi uusan kuu kor dhignayna, calaamadda saaran, xarakada saaran ka sheegto baad leedahay mabniy calaa kada fi maxal nasbi iska jiraa. Hadda idaa waa mabniy cala sukuun fi maxal nasbi lay, id mabniy cala sukuun fi maxal nasbi lay, haye xaythu mabniy cala dami fi maxal nasbi lay. Laakiin markuu aniga ii yahayo hadfir amsi mabniy cala alkasri fi maxal nasbi lay, laakiin markaa masaa'an way kor dhigan yahay mansuuban cala darfiyatan lay, fawqa mansuuban cala darfiyatan lay, amaamaka mansuub cala darfiyatan lay, ya way diyaar markan way diyaar wey. Bacda markaan saan kala tahay xalla markaas waa maxay? Mansuuban cala darfiyatan lay. Marka wey marka uu yahay darfiguna waa isla jaaribjirigu kale isna wey sina imaa doonto. Markaasaa la liannahu damiirkan hudaasi ku jira, liannahu waa annadaasi isimkeedu wey, aawe khabarkeedu? Liannahu maxaa yeelay kaasi kaa'inun wuxuu ahaadayo bacda macrifatin wey, macrifo gadaasheed buu ahaaday, macrifadaasoo maxdatin haddana waa maxay oo haddana baraxla oo waadixa wey, waxba isku darsanayn wey. Wahiya macrifada lagu sheegaana addamiiru damiirkii waaye almustatir ee ku qarsoonaa fii kharaja, kharaja huwa weeya, kharaja dhexdeeda damiira ku dhex jira wey oo Qaaruun lasoo sheegay buu u noqonaya. Fakharaja wuu soo baxa wey huwa ninka isaga Qaaruunka laga soo sheekeeye wey. Wa huwa marka taas waa labadaas marka nakira maxda iyo macrif maxda. Wa huwa jaaru majruurku muxtamilu mid xambaari kara oo qaadan kara wey lahumaa labadooda, kana waa dhihi karta, kana waa dhihi kartaa. Fii naxwi qowlika aad tiri yucjibuni azahru fi akmaamihi, iyo wanaxwi qowlika aad tiri hada thamarun yaanicun cala aghsaanihi, liana azahr fii akmaamihi iyo calaa aghsaanihi ka wadnaa labaduba waxay xamili kartaa labadaasi inay sifo la yidhaahdo bay ku tacalluqdaa ama la yidhahdo khabar xaal bay ku tacalluqdaa. Xaal haddii xaal la yidhaha waa mansuub mar kastaba, haddii la yidhaha sifana hadda meesha uu yaallo midka sifada u tahay baad fiirinaysaa wey. Hadduu kor dhigan yahay waa sifatu mansuub mansuub wey, hadduu hoos dhigan yahay waa sifatu majruur majruur wey, hadduu gadan waa sifatu marfuuc marfuuc wey. Lianna maxaa yeelay bur azahra mucarafun bial aljinsiya lagu tacriifiye buy, jinsiya lagu baxshan macna jinsigaasoo dhan ay soo hoosgela wey, mid mid u xaq lama jiro wey. Fa huwa isaguna qariibun mid dhow weeye mina nakira, nakirana waa uu dhow yahay marka laga fiirsho xagga macnaha wey azahru, ilaan waxaa soo hoosgelaya wax allaale wixii ubax oo dhan wey. Wa qowluka atira thamarun yaanicun ahaadna mawsuuf mid la sifeeye weeye. Maxaa lagu sifeeyey? Biyaanic, yaanic lagu sifeeye wey. Maadaama la sifeeyey fahuwa isagu qariibun mid u dhow weeye min almacrifati, macrifa u dhow yahay marka waa isna wey. Sidaa darteedi jaaru majruurka gadaashiis dhacayo muxtamilu lahumaa ay lisifatihi walilxaali wey. Hada wasala Allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed.